Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Juventus oo ku kalsoon inay heli karayso Pogba, islamarkaana 100 milyan dalaba ka gudbin doonta. Naadiga kubadda cagta Borussia oo iibinaysa xidiga Paco Alcacer. Naadiga kubadda cagta ee Dinamo Zagreb xidigeeda Dani Olmo oo isagoo ku farxay in Barcelona ay soo dalbato. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaheeda Salah iyo Mane lagu daray kii City Riyad Mahrez ayaa diyaarad gaara loogu soo diri doona wadanka Ingiriiska, islamarkaana u duli doona qaaradda Afrika si ay uga qayb galaan abaalmarinta lagu bixinayo laacibka ugu fiican Afrika. Iyo PSG xidigeeda Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ogolaaday in FIFA uu la tigsado kooxdiisa, islamarkaana halkaasi uu isagu ku ciqaabo. Waa kuma gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona kadib iscasilaadii Mestre? Aubameyangna waxa uu isagu ka hadlay ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyo weliba warar ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda cusub, iyo weliba suuqa qamaarka lagu dheelo oo bilaabatay in lagu tartamo ninka la yidhaahdo Solskjaer kursigiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Suuqa qamaarka ayaa la tilmaamaya durba inay ka bilaabatay dood ku aadan cidda bedeli doonta tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Solskjaer. Dabcan suuqan ayaa waxa uu yahay mid marka sheekada ay xumaataba lagu tartamo cidda bedeli doonta macalin marka uu meel ka yahay. Haddaba waxaa laleeyahay ninka natiijooyinkiisu markay noqdeen kuwa liita, islamarkaana maalinna ay noqonayaan kuwo sare, maalina hoose, waxay noqdeen ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United kuwa aan maaragtay rajo badan iyagu kalahayn. Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa in suuqa lagu qamaartago iyagu haatanba ay bilaabatay macalinkii hore ee Tottenham, Mauricio Pochettino, uu haatan isagu hogaaminayo loona dhiibi doono booska kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka Argentineska ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham in laga soo ceeriyey, waxaana haatan sidoo kale musharaxiin kula Massimiliano Allegri, sidoo kale Brendan Rodgers iyo weliba Laurent Blanc lagu daray Chris Wilder, lagu daray Southgate iyo weliba Erik ten Hag. Intana waxay yihiin tababarayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United suurtagalka in loo dhiibo booskeeda. Aubameyang, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay inay baahiyeen warar ku saabsan ninkan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa lalahaa ninkan isagu wakiilkiisa inuu cadaadis ku saarayo kooxda kubadda cagta Arsenal in laga iibiyo kooxaha Inter Milan, Real Madrid ama Barcelona inta lagu guda jiro bisha January. Ninkan ayaa heshiiskiisa 2021-ka isagu dhici doona. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa isagu waxa uu ka hadlay haddii ay ka jiraan wararkaasi waxba. Ninkan ayaa isagu waxaa waraysi siinaya idaacadda RMC ee laga leeyahay wadankaasi Faransiiska, Radio Monte Carlo, waxaana isagu uu yiri: "Aniga halkan ayaan sii joogayaa 100%. Waxa laga hadalhayo warbaahinta ayaan ka aqriyay, sidaas daraadeed anigu waxaan dhihi karaa saxaafadda Ingiriiska waxay doontaa iyo iska hadashaa, laakiin marka laga hadlayo tani waxaan dhihi karaa halkan ayaan sii joogi doonaa aniga." Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamayaa in warkani farxad u yahay, islamarkaana naadiga Arsenal ayaa naadiga Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Inter Milan iyagu waxay ahayd naadiyo ka dareemaysay halis sabab ku aadan xidigan oo isagu bixi lahaa hadiiba ninkan warkiisa uu isagu hadli lahayn. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay iclaamisay gudoomiye ku-xigeenkeeda kadib marka hore ugu isku casile. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay shaacisay gudoomiye ku-xigeenkeeda cusub kadib markii Jordi Mestre hore isku casilay, muddo dheerna naadigu ay ahayd gudoomiye ku-xigeen la-aan. Meesha Bartomeu uu ka taliyo ayaa la tilmaamaya isagu inuu keensanayo nin iyagu ay markaasi aada isu fahamsayen, islamarkaana afkaartiisa aan ka hor imaaneynin. Emili Rosell ayaa loo doortay ninka labaad inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona haatan ay yeelanayso. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in uu isagu kooxda kubadda cagta ee Barcelona gudoomiyaheeda ninka la yidhahdo Josep Maria Bartomeu isagu la shaqeyn doono, islamarkaana kala hadli doono wax badan oo ku saabsan sidii kooxda loo horumarin lahaa. Inkastoo go-aanka ugu dambeeya Bartomeu uu leeyahay, haddana sidii Mestre uu isagu uga takhalusay, rag badanna uga takhalusay hore.
Haatan la filayo isagu haddii ay isku dhacaan booskaasi uu mari doono, laakiin haddana waxaa laleeyahay go-aanka ugu dambeeya waxaa laga sugi doonaa oo isagu inta badan sanadka ka dhiman ama muddada yar ee u hartay maamulkoodu khilaafkoodu waa uu yaraan doonaa, sababo ku aadanba ololaha doorashada iyo weliba in iyagu isku mabda noqdaan sidii ay usoo noqon lahaayeen aawadeed. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa ninka Neymar iyadu mar waliba inay isku dayday, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey oo la tilmaamayo in xoogga ay saartay sidii naadiga kubadda cagta PSG uga soo qaadan lahayd. Ninka ayaa haatan la tilmaamayaa in haatan uu ogolaaday isagu in FIFA uu tago, islamarkaana uu cadaadis ku saaro naadigiisa Paris Saint-Germain inay iibiso, haddii kale go-aanka ay FIFA qaadato oo lacaga ninka lagu xukumo oo isaga tago. Neymar ayaa la tilmaamaya haatan inuu ku dhibaataysan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, islamarkaana ninkan ayaa xilaareedkii hore wixii uu dhiga la ogaa. Sidaas daraadeed shabakada la yidhaahdo Mundo Deportivo ayaa waxaa iyadu ku waramaysa Neymar isagu haatan in uu diyaar u yahay inuu dhaqaaqo FIFA, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain isagu uu ka badbaadsado waxa uu ka badbaadin karo, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta ee PSG horyaalka ay ka ciyaarto oo aan horumar lahayn. Ninkan ayaa la arkaa marka la ciyaarayo Champions League keliya, islamarkaana mararkaasina wuxuu kusoo aadaa waqti isagu dhaawacan yahay. Neymar ayaa dhowaan la kulmay Messi iyo Suarez, islamarkaana waxay isla meel dhigeen sidii ninkan iyadoo la tilmaamayo meel uu u saari lahaa naadiga kubadda cagta PSG sheekadeeda, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamayaa in haatan diyaar uu u yahay in FIFA uu la tago. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii muuqaali PSG iyadoo ay diyaarisay islamarkaana ugu hambaliyanaysay kooxda kubadda cagta ee PSG, xidigaheeduna ay kasoo muuqdeen, ninka Neymar waa laga waaye. Tani waxaa la leeyahay waa daliil kale, islamarkaana la tilmaamaya suurtagal inay tahay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF loo yaqaano oo hogaamiyo Axmed Axmed ayaa la tilmaamayaa in haatan ba ay sii diyaariyeen diyaaradii soo qaadi lahayd xidigaha xulka qaranka wadamada Masar iyo weliba wadanka Algeria iyo Senegal, waa Sadio Mane, Maxamed Salaax iyo weliba xidiga kale Riyad Mahrez. Mas-uuliyiinta ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay u diyaariyeen xafladda laacibka ugu fiican Afrika, kuwaas oo soo xaadiri doonaan, islamarkaana xidigahan ayaa la tilmaamaya inay ku dagaali doonaan abaalmarintan. Sadio Mane iyo weliba Riyad Mahrez lagu daray Maxamed Salaax ayaa kuwa ugu fiican qaaradda Afrika ka ciyaara ee Premier League, islamarkaana labada kooxood ee ugu xooga EPL-ka ayayna u ciyaaraan Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba diyaaradda ayaa la tilmaamaya garoonka Heathrow ee magaalada London inay si toosa uga soo qaadi doonto, islamarkaana la tilmaamayo si toosa in iyagu halkaasi Afrika ay u tegi doonto. Waxaa la tilmaamaya sanadka 2019-ka laacibka ugu fiican in la bixin doono, islamarkaana dhowaan iyada abaalmarintaasi la siin doono saddexda xidig midkood, walow musharaxa ugu cadcad dhowaan la sheegay isagu inuu yahay Sadio Mane, mar in ka yarna ninka la yidhaahdo Riyad Mahrez, maadaama uu haysto xidigan abaalmarinta koobka qaramada qaaradda Afrika. Xidiga weerarka uga ciyaara naadiga kubadda cagta ee Dinamo Zagreb, Dani Olmo, ayaa isagu wuxuu sheegay in si weyn u farxad gelisay wararka tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona ay doondoonayso, islamarkaana xidigan ayaa waxa uu sheegay warkaasi inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ebid uu ku farxay. Sababta ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay tani ay tahay xidigan oo kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona La Masia, islamarkaana ay doonayso dhowaan inay keento gurigeeda. Ninkan ayaa ah waxaa la tilmaamaya muddo dheer isagu inuu kusoo qaatay garoonka Camp Nou, gaar ahaan akademiyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana isagu sheegaya isagu diyaar inuu yahay xidigan, laakiin go-aanka ugu dambeeya ayaa laga sugayaa naadigiisa. Naadiga ayaa u aragtaa bedelka mustaqbalka xidiga, maadaama garab uu yahay, sidoo kale meelo kala duwanna uu ciyaari karo, xidig weerara oo wax badan kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbalka u qaban doona. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyadoo diyaar inay u tahay inay iibiso Paco Alcacer, islamarkaana haddii dalab munaasib uu ku yimaado ninkan suuqa ayaa la dhigi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Atlético Madrid ayaa la tilmaamaya tan ugu dhow iyadoo suurtagalka xidigan inay qaadato inta lagu guda jiro bisha January. Atletico ayaa la tilmaamaya xoogaa dhibaato inay kala kulmi doonto lacagaha ninkan qiimihiisa kooxda kubadda cagta Dortmund ku qiimeynayso. Wararka waxay intaa ku darayaan in naadiga kubadda cagta ee Dortmund xoogaa lacago qaali iyadoo ay ka sugi doonto ugu yaraan 40 milyan ayaa la tilmaamaya ninkan iyagu inay ka doonayaan. Inkasta oo lacaga ka jaban ay ku heli karaan xidiga la yidhaahdo Cavani, haddana PSG ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya in iyadu suurtagal ay tahay bisha Juunba toos inay u dirto xidigan, islamarkaana aysan iibin. Haddaba Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Paris Saint-Germain, ayaa la tilmaamaya in haatan diyaar uu yahay.
In naadiga kubadda cagta ee PSG iyaduu kala hadlo xidiga caanka Cavani inuu sii joogo ilaa iyo bisha Juun. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa iyadu in Manchester United in ay ula tagayso heshiis, islamarkaana ay doonayso ay kasoo qaadato Paul Pogba. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan suuqa uu furmay saacado ka hor in haatan naadiga kubadda cagta Juventus ay rajo ka qabto in Paul Pogba ay soo ceshtaan. Maystarada qadka dhexulka qaranka wadanka Faransiiska iyo ninka haysta koobka dunida ayaa la tilmaamaya in isagu naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus suurtagal ay tahay inuu ku laabto, sida ay ku waramayso Calcio Mercato. Naadiga Juve ayaa isku dayaysa xidigan siday u heli lahayd, sidoo kale cilaaqad wanaagsan ay kala dhexeysa wakiilkiisa Mino Raiola. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in Raiola isagu dhowaanay isku dhaceen, islamarkaana si cad naadigu u weeraray. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaan la ogeyn go-aanka ugu dambeeya xidigan ay ka qaadan doonaan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono war kamida mid, asalaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.